Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa barnaamijkeenii aan kaga hadli jiray akhlaaqda wanaagsan ee islaamka. Waa xalqadii afraad taqriiban. Horey waxaan usoo sheegnay akhlaaqda inay laba u kala baxdo, akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun, yani khuluq maxmuud iyo mid sayi inay u kala baxaan. Marka waxaan maanta bilaabaynaa insha Allahu tacaala akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaan ka bilaabaynaa aabbaha akhlaaqda wanaagsan oo dhan, wa huwa alixsaan ayaan ka bilaabaynaa. Ixsaanku waxaad ogtihiin akhlaaqda wanaagsan oo dhan isaga hoos imaanaysaa. Waxaana wuxuuba yahay akhlaaqda wanaagsan, culimadu waxayba ku fasireen ixsaanku inuu yahay akhlaaqda nafteediiba inuu yahay. Ixsaanku waa maxay? Ixsaanku waxaa waye micnihiisu qofku inuu noqdo qof samawada inuu noqdo oo wanaag wada oo muxuu ahaa oo u samaynaya dadka, muxuu ahaa wanaag u samaynaya oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan ula dhaqmahaya. Bimacnaa ixsaanka waxaan dhihi karaa, yani waxaa weeye siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ayaama ku tilmaami karaa: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u caabuddo sida adoo ujeeda inaad u caabuddo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka adiga haddaadan ujeedin, asaga kuu jeeda. Marka adiga qof Ilaahay fiirinaya, Ilaahay ma ku caasinaya? Ma kuma caasinayo. Marka qof Ilaahay fiirinaya akhlaaq xun ma ku kacaya? Kuma kacayo. Idan marka saa darteed waxaan leenahay akhlaaqda wanaagsan waxaa kow u ah ixsaanka ayaa u ah. Oo waad ogtihiin oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii dee Jibriil oo xadiidkii dheeraayo wada taqaaniin markuu u yimid uu yidhi islaamka iga waran, oo shanta arkaan islaamka u tilmaamay, oo uu yidhi iimaanka iga waran, oo uu arkaan iimaanka u tiriyey, qaala akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iga waran buu ku yidhi. Markaasuu yuu u sheegay tacriifkan u sheegay. Kabacdi markuu ka tegeyna uu yidhi Cumarow, ma garanaysa ninkii? Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi Jibriil buu ahaa, wuu idin yimid buu yidhi asagoo idan baraya hee dukaa, asagoo idan baraya diintiina idan baraya. Waxaad ogtihiin marka diinta muxuu ahaa waxay kusoo koobmaysaa diintu marka saddexdaasay kusoo koobmaysaa. Waxay kusoo koobmaysaa iimaan iyo camalkii saalix oo arkaan islaamkii iyo ixsaanka ayay kusoo koobmaysaa. Waxaa jirta marka ixsaanku waa sidaas wey macnaha. Marka islaamkeenu Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad buu inugu dhiirigeliyey ixsaanka inaan ku dadaalno. Maxaa yeelay horeyna waan usoo sheegnay aayaddaas, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, soo lama dhin? Ilaahay wuxuu amrayaa cadliga iyo muxuu ahaa iyo ixsaanka ayuu amrayaa. Oo ixsaanku waxaa weeye wayanhaa, muxuuna diidayaa? Wayanhaa can alfaxshaai walmunkar, faxshiga iyo munkarka ayuu diidayaa. Marka idan marka waxaa weeye ixsaanku waa wax meel weyn ayuu islaamkeenu uu dhigay. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, Ilaahay naxariistiisu waxay u dhowdahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta, dadka samafadoyaasha, dadka ixsaanka dadka u sameeya, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala la xiriira oo si saxa u caabudo ayaa marka kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu jecel yahay waa kuwaas weeye macnaha. Waadna ogtihiinoo muxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo Shidaad ibnu Aws radi Allahu canhu uu yidhi macnaha maruu ka hadlaayey oo yidhi nabiga waxaan ka xifdiyey buu yidhi laba arrimood baan ka xifdiyey buu yidhi. Labada arrimood maxay ahayn? Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay ixsaankii wuxuu ku qoray shay kasta, yani wuxuu ku qoray, wuxuu amray waay, amba shay kasta in axsaan loo sameeyo ayaa laisku ogyahay macnaha. Yani calaa kulli shay marka lagu yidhi waxaa soo gelaya wax kasta. Ilaahay subxana wa tacala xiriirka aad la leedahay, ehelkaaga xiriirka aad la leedahay, dadka oo bulshada aad la noolay xiriirka aad la leedahay, jamaadaadka xiriirka aad la leedahay, muxuu ahaa noolaha kale xiriirka aad la leedahay, shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajibiyey in maaragtay uu qofku marka uu axsaan macnaha inaad kula dhaqanto ayaa waajib kugu ah muxuu ahaa. Sidaas darteed baa marka dadkeennii hore ee salafkuna sidaa unbay maaragtay dad wanaagsan oo ay u ahaayeen oo ixsaanka maaragtay aad iyo aad ku dadaala oo muxuu ahaa ay ka hadla. Oo waxaa ka mid a masalan sheekh la dhihi jiray Ibnulqayim oo kale, wuxuu yidhi miftaaxu lxusuuli araxma, naxariista waxaa lagu helaa buu yidhi alixsaanu fi cibaadati alkhaaliqi wasacyu fi nafci cabiidihi. Macnaha waxaa wax lagu helaa oo Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa wuxuu kuugu furayaa, maxaa lagugu furayaa? Waxaa lagugu furayaa alixsaanu fi cibaadati alkhaaliq, inaad wanaajisood suubiso Ilaahay subxaana wa tacaala oo khaaliqaagii ah muxuu ahaa cibaadadiisa inaad wanaajiso, iyo inaad u socotid fi nafci alcabiid, yani addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad maarata aad u socotid. Akhlaaqdu sideeda marka wanaagsan waxay leedahay raad, raad bay leedahay, raad wanaagsan ayay leedahay oo macnaha ixsaanku, yani haddii qofku ixsaan sameeyo oo uu noqdo samafale uu noqdo, waxaa weye raad wanaagsan ayaa maaragtay ayuu ka tegahayaa. Macnaha sabab waxay u noqonaysaa, ixsaanku wuxuu sabab u noqonayaa fi tamaasuk aljamiic, oo macnaha bunyaan almujtamac, yani bulshadu way isqabsanaysaa. Yani fiir, hadday bulshadu ixsaan isu samaynayso Oo masalan midka dhibaataysan haddii uu maaragtay uu cunto u baahan yahay la siinayo, haddii uu maaragtay cabitaan u baahan yahay la siinayo, haddii uu maaragtay caafimaad u baahan yahay wax laga bixinayo, la daaweynayo, haddii naxariis u baahan yahay loo naxariisanayo, meeshaas maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya mujtamac ishaysta ayaa ka soo baxaya, oo maaragtay aan maaragtay halaag baa lagaga badbaadaya. Waxaa lagaga badbaadaya aafooyin badan oo maaragtay oo jira adduunka oo ayaa lagaga badbaadaya, aafooyinkaasoo ka dhalanaya masalan xagga bulshada. Maxaa yeele bulshada hadday isu naxariisan weydo, waxaa ka dhalanaysa tuuganimaa ka dhalanaysa, khaa'inimaa ka dhalanaysa, isdhibaateyn baa ka dhalanaysa, marka dambe dil baa ka dhalanaya. Bulshadu maxay isu dilaysaa? Bulshadu waxay isu dilaysaa marka asxaan waxay isu sameyn. Anigaba asxaan la iima samayn buu ku leeyahay. Cunugan yar haddaan markuu yaryahay fiiri aan loo naxariisanin oon la tarbiyaynin oo muxuu ahay aan la barbaarin, hadhow markuu weynaado asxaan xaggeed uga sugi? Macnaha waxaa kama sugaysa axsaan, maxaa yeelay isagaba asxaan looma soo samaynin. Idan marka sidaa darteed baa waxaa weeye ixsaanku fawaa'idiisa waxaa ka mid a muxuu ahaa in ummaddu muxuu ahaa ay noqoto ummad dhisan oo isu naxariisanaysa oo wanaagsan inay noqoto. Faa'iidooyinka kale ee maaragtay ixsaanku uu leeyahay waxaa ka mid a wuxuu qiyaas u yahay ixsaanku sidiisaba wuxuu miqyaas u yahay amba thermometer u noqon karaa qofka guulaysiga uu guulaysanayo fii calaaqatihi bixayaat nolosha. Oo macnaha qofka haddii ixsaanlow uu yahay oo qof samawala uu yahay, qofkaasi waa qof nolosha ku guulaystay. Hadda maanta adduunyada waxaa la leeyahay qofku hadduu jago helo wuu guulaystay, hadduu xoolo badan helo wuu guulaystay, hadduu madax noqdo wuu guulaystay. Maya, qofku waxaa weeye guushu waxaa thermometer u ah, waxaa standard u ah, waxaa miqyaas u ah inta aad ku guulaysato akhlaaqda wanaagsan. Oo marka aad xayaatada ile nolosha waxa weeye xayaatada kugu wareegsan amba deegaanka kugu wareegsan inta aad maaragtay aad ku guulaysato ayaa waxay u tahay muxuu ahaa. Waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka badan ee uu leeyahay macnaha akhlaaqda wanaagsan oo maaragtay raadka wanaagsan ee ka dhalanaya waxaa waye qodobka saddexaad waxaan dhihi karaa qofka samafalaha ah daa'iman yakuunu fi maciyati illahi subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofkaas isaga la jira. Yani qofka wanaagsan muxsinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la jira. Muxuu ahaa waman kaana Allahu macahu marka falaa yakhaafu, maba cabsanayo, wax uu ka baqaya male. Marba haddii Ilaahay adugu aad samafalo tahay oo aad khayr wado, maxaa weeye waxba dhibaato kuma soo gaarayso. Maxaa yeelay waad ogtihiin Sayida Khadiija radi Allahu canha, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigii ku soo degayo, iqra ay ku soo degtay, uu naxay, maxay u soo tirisay? Samafalkiisii u soo tirisay. Kallaa wallaahi maa yukhzika Allahu abadan bay tiri, inaka latasili raxim, macnaha wataxmilu lkalla watuqri dayf. Aduu sifooyinkii u tirisay uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tahay Ilaahay kuma hoojinaya tiri, ha cabsan bay tiri. Maxaa yeelay martidaa soo dhaweysaa, culayskaad qaadaa, kan baa tahay, kan baa tahay. Marka daa'iman qofka waxaa weeye Ilaahay in Allaha maca almuxsiniin, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa dadka qofka muxsinka ee samafalaha ayuu la jiraa. Waxyaabaha kale ee laga faa'iidayo faa'iidaya samafalka waxaa ka mid a ajrun cadiimun fi laakhira, yani ajir weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siinahayo muxuu ahay maalinta aakharo, oo aad ahaanaysa ma'man min alkhoof. Yani dadku markay maalinta qiyaama ay cabsanayaan, maalinta qiyaama markay dadku cabsanayaan, adigu ma cabsanaysid, cabsi ma jirto. Maxaa yeelay adigu waxaa weeye waad soo shaqaysatay, maxaa yeelay qof saaxibul akhlaaqa baad ahayd. Marka sidaa darteed baa marka yaa qofku faa'iidada ay leedahay. Waxyaabaha fawaa'ida kale ay leedahay waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan wasiilatun lilxusuuli albaraka fi lcimri walmaali walahli. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu barakaynaya qofka saaxibul akhlaaqda ah daa'iman waa saas. Ilaahay subxaana wa tacaala baa barakaynaya. Waxaa loo barakaynaya cumrigiisa, maxaa yeele cumriga waa loo dheeraynaya. Haddiiba ay noqoto in loo dheereyo laisku raaco, waa la dheeraynaya. Maxaa yeelay qofka maxaa leeyahay fiiri qaraabada xiriiriya, waxaa leeyahay cimrigiisaa la dheeraynaya. Sadaqada waxaa leeyahay wadiya geeri bay furataa. Idan marka waxaa weeye fiiri maalka oo kaleeto qofku wuu sadaqaystay, xooluu bixiyey, waa akhlaaq wanaagsan. Xoolo bixintu waa akhlaaq wanaagsan. Maalka uu qofku bixiyey maalkii baa ku badanaya, ehelkii baa la mida, muxuu ahaa sidoo kaleeto wuu u barakoobaya. Waxaa weye marka ixsaanku suurado amba sawiro badan buu leeyahay. Marka sawirada ixsaanka waxaa ka mid ah horta Ilaahay subxaana wa tacala inaad si sax u caabudo, waalidkaaga inaad ixsaan u samayso. Meelaha waxaa ka mid ah sawirada kale ixsaanka waxaa ka mid ah deriska inaad u ixsaan fasho, agoonta inaad u ixsaan fasho iyo masaakiinta inaad u ixsaan fasho, mar walba aad ka shaqayso qofka maaragtay ku xataa qofka kuu gardarooda oo dhibaato kuu geysta inaad maaragtay asaga naftiisa asxaan aad u samayso. Waxaa kaloo ka mid ah ixsaanka inaad u samayso hadalkaaga inaad wanaajiso, oo mar walba aad noqoto qof hadal wanaagsan oo hadalka wanaajiya inaad noqoto. Ixsaanka waxaa kaloo ka mid ah meelaha uu soo gelayo muxuu ahaa inaad dooda, haddaad dood aad gelaysa xataa inaad ixsaan samayso oo aadan maaragtay qofkii aadan ku tiiganin Oo markaad murmaysaan, maaragtay, wajaadilhum bilatii hiya axsan oo aad kaga dhigto. Axsaan waxaa soo gelaya in xayawaanaadka xataa maaragtay aad axsaan u samayso. Marka waxaa weye, sidaan hore usoo sheegnay, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala asxaan buu ku qoray oo loo baahan yahay, maaragtay, in maaragtay qofku uu ku dadaalo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.